Markaan ka siiyaa indhaha wahabka duulaaye, mana waasho mana wareero, naxariisna waan kala wareegnaye. Aanadi soo gashay. Alla maxaan ula boocle kuugu tukubay, ula boocle. Alla maxaan ula boocle kuugu tukubay. Naqdheh, naqdheh, ii kaalay, ii kaalay, labadeenu kala maarmi mayne. Dhaqdheh, haddaan kugu gaardin Amiir lema idhaahdo cabaad weyne. Sheergare, sheergare page-kii Jineer Amiir meey ku sheergare, Xaaji Jineer Amiir. Madaxiyo caloolo masacagalay gurguurata. Sheergare, sheergareey, hooy, sheergareeya. Madaxiyo calool bay maanta ka shidan tahay. Madaxiyo calool, madaxiyo caloolow, masacagalayda gurguurataay. Ku sii daa, ku sii daa. Alla madax iyo caloolow, masacagalayday, masacagalayey. Waaye wareedhe. Hello, Mister Madax iyo Calool, samacadii mayaa rakibe rakib ilaa imika waa dagaalkii labaad ee adduunkaa bilowday. Madaxiyo caloolow, madaxiyo caloolow, madaxiyo caloolow, taran taran tarara. Madaxiyo caloolow, madaxiyo caloolow, madaxiyo caloolow. Why you jealous of Hawiye? Anaga Hawiye lahayni baa Hawiyiisii cune. Iminka madax iyo calool baanu eryanaynaa. Madax iyo calool, madax iyo calool, madax iyo calool. Hello, Mr Madax iyo Calool, Mr Madax iyo Calool, football. Xaaji Madax iyo Calool baan inoo daaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ya midnimo.
Madax iyo Calool.
Shiikha maanta halkaanay ka gaar ya.
Aaway Malyuuna, maxaad ku tiri?
Maxaa dareentaa marka aad wasma ka hadashay ciyaalkaagu dhegaystaa? How do you feel?
Haya, madax iyo calool.
Maxaa dareentaa? Ii sheeg, Malyuune, miyaad isla fiican tahay? Yani damage-ka aad ciyaalkaaga maskaxdooda u geysatay ma ogtahay?
Ma Adoo fadhiyo degan ma ii sheegtid?
Madax iyo calool.
Na Anaa kuu sheegay haddaba.
Ma dhibaa? Haye, ii sheeg.
Halo, madax iyo calool.
Magacada baad dhalatay, awlaad baad dhashay. Do you think inay kula fiican tahay in aad ka sheekaysid qur iyo fusuq ood la soo fadhiisid? Malyuune, Ilaahay ayaa wax bixiya, Ilaahay ayaa dhaqaala bixiya.
Haye.
Dhaqaale waad soo heshay.
War anigu maanaa dhaqaala raadiya hadde, waa ku enjoy gareeyaa meesha
Waa raadisaa. Waxaan oo dhan waxaad u samaynaysaa iimaan la'aan. Ilaahay intaa ka baqi.
Oo haddaan dhaqaala raadinahayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa meeshii siraadka Injineer Amiir Nuclear. Waxa aan maanta idiin hayaa madax iyo calool. Madax iyo calool sanad bishii ka horreysay ayaanu dagaal isku qaadnay, berigaas oo uu gabadhii ubadkan ii dhashay annagoo niman ishayna uu waraystay marwadii ciyaalkan dhashay, oo markaa kabacdina aniguna aan dagaal ku qaaday, kabacdina uu nimankii Isaaq uu dhex galay oo uu yidhi: "Iga qabtay Injineer Amiir, Isaaqow, iga qabtay inankiina, anigu Isaaq waan jecelahay, anigu Isaaq waa kan abtiyaashay." Because waxaan taabtay boogihiisaan taabtay, xilliguu Yeman joogay wuxuu qaban jiray baan taabtay, wax ummadda ka qarsoon ayaan soo bandhigay anigu. Marka sidaa darteed arrintii waxa galay nin la idhaha Shaakir Ciise oo aanu ilmaadeernahay. Shaakir wuxuu igu yidhi: "Ninkaa la hadli, madaxaygana ku dhaaf." Waayahay baan idhi. Maalin dhaweyd baan halkan live soo galay, waxaan ka hadlay hablaha yaga Isaaq ee la caayayay, weliba niman Daaroodi caayeen. Marka anugu ninkan maan haysan ee rag kale oo Daarooda baan haystay. Wuxuu iminka soo qaatay fiidhiyow habeen aniga iyo Khadra sanadkii hore ah Aan wada ciyaaraynay ayuu soo qaatay oo uu duubtay oo mobil ku yaro duubtay. Waxa weeye, wuxuu leeyahay markaa ninkana waa Isaaq, Isaaq buu ceebeeyey, ee gabadhani waa eedadii, ma garanaysa. War gabadhani waa in adeerta Malyuun, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo karaamo leh, waa hooyo cisi leh, waa gabadh fariida. Malyuun, waxa aad u daba gashay adigu shiksi ahaantaada ee aad in adeertaa u waashay. Haddii Malyuun cidi waashay, hadday Malyuun cidi dheemaj garaysay, hadday Malyuun cidi dhibaataysay, adaa dhibaateeyey. Anigu laakiin Khadra eeddaday waan garab istaagay, dayntii baan ka bixiyey, tolkay baan ula hadlay, lacagtii baan ka bixiyey. 40,000 lacag ka badan ayaan gacanta u saarnay. Maanta waa taasoo way daansho daanshoonaysaa. Maanta waa taasoo farxad bay ku nooshahay. Maanta waa taasoo dhibaato ma qabto oo kama baqayso. Dayn baa lagugu leeyahay, carruur baa lagugu haystaa. Adigu laakiin in adeertaa maxaad u qabata? Anigii eedaday markanaad fideoga duubayso waanu baashaalayna, waanu ciyaarayn. Haddii ay eedaday surwaal dabagaaba xidhan tahay, dee adba in adeertaa dabagaab baad u xidhay. Laakiin anigu eedaday dabagaabka uma xidhine, adigu in adeertaa adaa u xidhay. Anigu eedaday Khadradda ee Khadra Jaamac Cumar dhibaato gaadhay bay maryaa u xidhatay, dhibaato gaadhay bay iyadu ka hadlaysay. Laakiin adigu waxaa tahay ninka in adeertii dhibaateeyey, waxaa tahay ninka in adeertii nolol u quuri waayey, waxaa tahay ninka siilka samaystay, waxaa tahay ninka maanta horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga dhaqaaqaaye. Anigu waxaan rabaa inaad khaniis tahay, waayo weligay iyo Allahay nin khaniis adiga mooye ma arag. Fideogaaga waan hayaa, waa sidaa futada u kala haya. A a a a a noloshaada iyo camalkaagu waa naag. Noloshaada iyo dadnimadaadu waa inaad gabadh timaa jiidata 90-ka. Ragga uma tagtid, ragga uma tagtid, ma doonatid, sababto oo ah dee naag baa tahay. Futadaadii baa siilkii naagaa isu beddeshay. Futadaadii Yeman markaad joogtay guri dhilaad haysatay, adiguna dhilada ugu weyn baad ahay. Yeman markaad joogtay guri dhilaad haysatay, soo ma ogid? Mise waa taasi waa been? Yeman markaad joogtay soo guri dhila maad haysatay? Soomaali Maxamed ba soo kuma oga? Maraykan imanka maxaad ka qabataa? Yah, nin baa kugu qaba, nin baa kugu qaba. Waxaan caloosha kaa buuxa waa biyo rag. Sida yadaasaad noqon lahay, bini aadam baad u eegaan lahay, dhaqan baad yeelan lahay, dadnimaad yeelan lahay, sharaf baad yeelan lahay. Bal haddaba waxaan ku daarayaa in midhaa isma ogide haadhate. Bal Malyuunoo ku karbaashiisa ila dhegeyso sida kuu galayso iyo sida aad u hadlayso.
Iyo i dhagayso, habaryarow. Horta maanta habaryaray baa itiri, maxaa hadaysa? War habaar kugu dhacayo aabbaha wase habar habartaaba habaar bay kaaga dhimatay.
Oran habar yar.
Soo adigii maanta ilahaa, soo adigii maanta.
Ninka hooyadii caayay baa tahay, ninka hooyadii yidhi imay dhalina nin kalaa iga dhalay baa tahay. Nacay baad habarta Isaaq u qabto, nacay baad Isaaq u qabto, ninka hooyadii gaadhay baa tahay. Walaashaa waa tan London ku dulman, soo maad garan? Walaashaa damagekaad gaadhsiisay wadagta, walaashaa siilkeedaad kareen jirtay. Do you know that? Walaashaa siilkeedaad kareen jirtay, taa maanta London joogta ee kula dhalatay siilkeedaad kareen jirtay. Waa ninka walaashii siilkeeda kareeyey, ma cod kalead naxariis u haysaa? Dhegayso.
Masuuba yahay madax iyo calool.
Naa dhegayso, habaar kugu dhacay.
Maanta soo aniga kulaa madax iyaa iska gadaysaa hadda madax iyo calool ma ku dhahaa? Haa, mise haddeer sheekadaadii aan ka sheekeeyaad soo gubatay?
Naa i dhegayso, balaaya ku habar yar.
Balaaya ku habareersantoo beerka Alla kugu dhufay, igada habaar janna Alla kaban taagiya, iga habaar balaayooyinkii baa ku ag fadhiya.
Malyuuney,
Shakshuukooyinkii cakunaagahaas aad iska gashidood shilimada ka qaadatid, jahanaba alla kugu rid madaxiya.
Malyuun waxay sheegaysaa oo ay caddaynaysaa inuu naagaa kireeyo. Weligiina Yemen markuu joogay naaguu kiran jiray. Sheergareeya, nacalaa waalidiintiin ku yaale, sheergareeya barnaamijka.
La hadla, la hadla, la hadla.
Dhegaysta.
Waa
Maxaa soo baxay? Maxaa sheegayay? Dhegaysta, maxaan idinku lahaa? Malyuun buu soo garaacay. Muxuu joogaa? Gurigii uu isku kireynayay buu joogaa. Yuu u dhiibay? Naag buu u dhiibay telefoonka. Dhegaysta.
Ma niciiba dhilo dhilo dhashay oo hooyadaa nooshahay adiga ah oo walaalkaana kugu dhabi jiray guriga. Okay, kulligeen ma guskaa u dhuuqaysaan? Naama maantaa idin baray, ma ku adimaysaan? Ama guskaa u dhuuqay? Anigu Californian jooga, Californian jooga.
Malyuuney.
Anigu maya, war maya, sharmuutooyinka.
Magaalada magacaydi.
War sharmuutooyinka iidaa, iidaa sharmuutooyinka iidaa. War horta adigu u kaadiya caku, adiga iyo kintirkaagii lagaa goostay. Ha caku, madax iyo calool habar.
Alla Malyuun hadal ma seego. Eeg, ninkan magaalada Minneapolis nin caddaana baa ku qaba oo weliba TV-ga ka shaqeeya ayaa qaba. Ninka caddaanka ah wuxuu u sheegaa waraaquhu u dhiibaa guriga dhilla, waa ninka u sharci gareeyey. Hadda reality baan idiin sheegay, reality weeye, waxay waa fact. Iminka saacaddan, war ma adigaa dhaqan leh? Daarood baad ceebaysa oo reerkii Dhulbahante ee garaadada ahaa ee darwiishyada ahaa ee gobta ahaa ayaad ceebaysa. Waxaad tahay ninka Dhulbahante ee maanta dunida korkeeda jooga futadiisa kareeya. Waxaad tahay ninka Dhulbahante ee maanta dunida korkeeda jooga yah ee waxa weeye ka xishoon waayey cid dhashay iyo cid uu ma garanaysaa ee la dhalatay iyo cid ay ehel yihiin. Ninka ka xishoon waayey baad hooyadaabaad ka xishoon weyd, walaashaabaad ka xishoon weyd. Dhaqan iyo dadnimo iyo sharaf iyo cisi wallahi baanad lahayn oo bilaahi lahayn. Reality baan kuu sheegaya, soo maad garan? Haddii miidiyaha maanta la furo, ninka ugu ceebta badan baa tahay, ninka ugu ceebta badan ayaa tahay. Ina shuba shundher su-aal buu maalin dhaweyd ku weydiiyo, wuxuu kugu yidhi: "Niciimo Jokertaad shalay caayaysay ma tahay? Inaayan adeertay tahay baa tiri, soo ma? Anaa hadda iminka kuu sheegaye, Kaltuun Cabdillahi waa in adeertay, Kaltuun Cabdillahi waa in adeertay, soo maad garan? Iyo waana naago, iyadu way dhashaa, laakiin adigu halkaad siilka ka samaysatay noo soo sheeg. Maqoodhahaaga yaraaye fartaydan leega, wallaahi inankayga yaree dhex jirkaabaa kaa qodho weyn. Ilaahow iimaankayga qaad." Yacni sidii lagu dubaynaya bay dhinac walba isu kaa rabtay. Dee baalkiina waad iska goysay intii yaradee hafarka ahayd, ilaa marka horeba intaa yaree ninnimadaaba ku afraysay, intiina waa iska goysay. Imanka dhaq abusiil, abusiil maqiiq, futa iyo siil, calool iyo madax baa lagu odhan jiray. Imanka futa iyo siil baa lagu dhahdaa, futa iyo siil, futa iyo siil, futa iyo siil. Oo wallaahi sidaasaana cabaadkaagu u yeedhayaa, soo maad garan? Ceebtaadana ninka ayaan ahay anigu ee ku soo bandhigaya. Nin aan la dagaalamo ninka ugu liitaata, ninkaan la dagaalamo ninka ugu liita. Telefoonkayga soo garacday imanka sidaadii injineer Amiir oo abtidaadoo haya qoodhan, wallahi kugu caday ee bilaahi iyo tala. Kusii soco Malyuun, Malyuun, kusii soco isaga iyo shuubooyinka, kusii soco, kusii daa.
Tii gudayo kintirka ka goosatay isig waryah madax iyo calool jahanaba alla kugu riday. Tayroon baan la hadlayaay, Tayroon baan la hadlayaay. Usig waryaa Tayroon, naayaa Tayroon, naayaa Jamaica, naayaa hante. Waryaa wax makuu sheegaa? Waryaa wax makuu sheegaa? Kuu sheegaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. In adeer aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Ku soco madax iyo calool.
Xerta xaarka niyow, kan horta aniga wallahi iga cabsoodaa oo uu ibloogay.
Inaan labada indhood ka qaada baan doonaya, is aragna ayaa doonayay insha Allah. Hawshiisana wallahi waan ku jiraa.
Wuu suuxaa walaal, markaad u tagto gaadhiguu iska ridayaa.
Ha, marka waxa weeyaan waa bahalkii horta dee waad aragto, waa waxa weeyaan waa qof isaga laftiisa la kireeyo weeyaan hablaha, laakiin waa uu kireeyaa, waan arkay. Sharciga uu ku joogo America waxa weeyaan waa qoladan LGBT-ga ayuu ku joogaa oo lagu siiyey sharciga. Dabadiisa haddaad aragtaan oo ma garatay amba gaadhiga qofkii, wallahi waa layga soo sheekeeyey.
Waa kan ummadda anaa haya soo dhigaya si waan ku tuse.
Xafaayad buu xidhan yahay.
Waa kane. Alla daba waraco, daba dheero, daba waraco. Awa fideogi, awa fideogi, fideogi waa kan. Ku soco.
Marka xafaayad buu xidhan yahay, haddii xitaa qarmuunka lama agmari kara baa xaar baa saa uga daadanaya. Dabadna dabadiisina waa kaas intaasay leekaatay. Marka waxaan la yaabay adiga inuu kusoo doonto midda xigta reero dhan buu isku qaaday, reer dhan, reerkii dhanay buu isku wada qaaday, Habar Jeclo oo dhan buu isku qaaday oo inatiini baa sana wax noocan ayuu ku kala hadlayey. Marka de haddaan anaguna caytanno oo wax badan soo dhigno, wax badan baan
Maya, xaasha, inagoo hablaha Dhulbaanta caayi mayno, inagama geyaan. Waa hablaheennii. Waa hablo Daraawiisha, waa hablo goba, laakiin futabaho baynu naaraynaa xaar maalin xaar bili aadan.
War aniga Aabbahay bay dhaleen. Aabbahay bay dhaleen. May aabbahay bay dhaleen Dhulbaanto, waa insha Allah waa kan la mid maaha. Marka niyo ninka wallahi dhiig baa ka da'a dabadiisa, xafaayadna waa sitaa, dhakhtarna waa ula xidhiidhaa oo aad iyo aad baa loo baadhaa, waayo waad arkaysaan dabadiisa barkeliyata eega kaamarada markuu qab sawir baan kuu soo diray dabadiisa inta leeg tahay. Ilaa Carabaha markuu joogay Sacuudiga, wuxuu ahaa dadkii mu garatay Carabahan baa u niikin jiray buu ahaa. Dee qofka noocaas midda waxaa ugu daranba dee gabdhay bas hayaan oo gabdho anbuu eryadaa, ragga iskama celin karo. Nin gabadh life usoo galay barka war gabadh buu life usoo galaa mar kasta iyo Ha, marka rag iskama celin karayo.
Dee dhaqan male.
Marka waan raadinayay hal mar inaan kulanno baan doonayay insha Allah. Waxa iga xigan waa intaa un, waan kala fognahay, laakiin waxaa ugu la yaab leh qof isagiiba liita oo ma garata. Iminka haddaad harraati ku dhufatid gaadhiga curyaanka ah, wallahi waa dhacaya. Maxaa Soomaalida meesha joogta maxay iskaga celin waayeen? Oo waxay tan aadka ula yaabay, waxaan marmarka qaarka waxaan ku shallaayaa, niyo maxaad Maraykan u joogi weyday? Wallahi billah, maxaad Maraykan, inkastoon iska ahaa nin iska dib jiraan ahaan jiray, anigoo gidaar seexan jiray, haddana waxaan is idhaahdaa maxaa waxaan maaragtay say Soomaalidan meesha joogto waa dad jilicsan baan is idhahdaa. Wallahi haddaa gaadhiga harraati lagu dhufto waa dhacaya, gaadhiga wata waxan yar ee uu saaran yahay ee xaaru ka
Isagaaba suuxaba markuu arko qof inuu ku soo socdo. Isagaa iska tuura.
Haa, wax jira maaha, waa qashin. Inuu adigana kusoo doonto maahayn. Shalay buu ayuu kusoo caayayey isagoo aan waxba ahayn naago. Midda xigta aqalkiisa, gurigiisa, ani nin baa iga sheekeeyey
Video baan hayaa anigu isagoo naagawasasaan hayaa.
Haan, gabdhaha uu kireeyaa hablaha.
Habeen baan duubay oo uu ila soo hadlay because isagaa wax duuba, anna habeen baan duuba, waan hayaa videoga. Waa videogu ka cabaadaya, laakiin caawa waan soo bandhigaya marka ciyaalku iga seexdaan.
Haa, hablo waxaa jira uu gurigiisa uu ku kireeyo oo wuxuu ugu yeedhaa niman buu ugu yeedhaa, ay u badan yihiin weliba Isaaq ayuu raggan Isaaqa meelaha traaglayaasha ayuu hablaha ka kireeya, hablaha Soomaaliyeed. Berilaha baan kuu dhaashay qof saa u dhaqmaya oo ma gar cidminka Isaaqan muxuu ursaa u leeyahay waa abti, abti bay iyo waxaan oo kale abti uma noqon, abti looma noqdo kan oo kale. Ma ninka hablaha Soomaaliyeed kireynaya ee dadka nimankan xitaa qaar xaasasle buu hablaha ka kireeya oo traaglayaal oo weliba Isaaq u badan wallaahi ayuu habla yar yar oo dhallinyaraa uu ka kireynaya oo kaxaysana meelaha hoteelada la tegaya. Waxaasoo kale nin noocaasoo kale ah xitaa wallahi xitaa in adeertigu kireynaya maba xijoonayaba.
Wallaahi walaashii buu kirayn jiray, tan iminka Ingiriiska joogta, wallaahi buu kirayn jiray, waa hubaal wey.
Dee qof noocaas, qof noocaas inuu maanta soo caytamo uu adiga kusoo doonto, adiga malaa kumuba.
Cid walba Walaashii media ay soo gasho ka sheegtay inuu kirayn jiray. Intuu Yaman ugu yeedhay ee Yaman ugu tagtay.
Uu kireeyaa, waa qashin weeyaan.
Ayuu Yaman ku kireeyey walaashii.
Isagana waa lagu dhuftaa, waayo dadka lagu dhufto way ka muuqataa, wallahi waa lagu dhuftaa. Waxa weeyaan kaasoo kale ragna iska celin kara, hablahan ka laalaada. Midda xigta wuxuu isku hadleeyaa, wuxuu saaxiib leeyahay kuwan caddaanka ee Maraykanka ah ayuu saaxiib leeyahay, weliba ragga ayuu saaxiib leeyahay. Markay ku yar dhuftaan iyagaa difaaca.
Dee waa kuwa qaba, waa kuwa qaba dee.
Way ku yar dhuftaan, markay ku dhuftaan way difaacaan. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay kanoo kale qashinka ah waa in ma garatay ummadda laga wallaahi oo bilaahi mararka qaarka waxaan isku cilqa waan iminka waan gaari waayey, ma garanaysa.
Aniga way baloogay, ma og tahay? Waxaan ku idhi carran kulanno baan ku idhi, waxaan ku kulmaynaa, waa niman doona Minnesota. Midda xigta, hubka si sharci darraa baa loo iibiyaa dalka America. Waa meel aad u fiican dalka Maraykanka, waa meel fiican weeyaan.
Waa meel wanaagsan weeye.
Haa wallahi, sa Yurub ma waa meel suuqa madow baa lagaaga iibinaya baastolada iyo magaranaysa. Marka in adeer waxaan qashinkay shalay xalay waan yaabay markii shalay saakan arkay, war ma boqorkii buu doontay baan sir, waaban fajacayba, ma kii khaniiska ah baa boqorka doonanaya ayaan sir.
Maya, waan naaraya, anigu waan naaraya, kan igu daa.
Wallaahi dabada dabadiisa Dabadiisa dhiiggii xaar baa
Kan aniga igu daa. Ceebtiisa anaa soo bandhigaya.
Dabadiisa waxaa ka daataa dhiiggii xaar ba wallahi saa uga daata oo xafaayad wallahi sitaa. Bar weydii kuwa habla gabadh ka baxsata oo ogaadeen ahayd oo la shaqayn jirtay oo uu baxsan jiray, gabadhaasaa nooga warantay oo in dabadiisu ay dhiig ka da'ayso iyo xaaru ka da'ayo. Marka qofka noocaas oo kale ah waxaa loo baahan yahay in, ma garatay, layska qabto oo, ma garatay, layska celi. Hadda xitaa rag ma haysto, taageerayaal rag ma haysto, wuxuu haystaa wada dumar, gabdho wada kuwan wada tunta ah buu haystaa oo wada kireeyaa oo ma garanaysa meelaha ka kireeyaa, oo weliba xitaa lacagtooda qaarna maba siiyaba, uu ku ciyaaraa. Ma fahantay? Waayo lacagta qaar kuwa ka soo baxaa rag waxaa jira isaga uu yeedho lacag, isaga rag lacag siiya oo kabacdi way ku dhuftaan, moogta. Marka waxa weeyaan waa sidaas. Waxaan xertan xaarka laleeyahay ee dabada weyn le adiga ku soo doonanaya, Isaaqna ceebaynaye ee kula ee ku odhanaya Isaaq ba abti, war waxaasoo kale abti annagu ma noqon hay.
Ma abti uma nihin, annagu uma nihin.
Gudaafad war wuxuu wataa wax dad nooc kale buu wataa oo abti abtidaa ku hayo, wada naago aan garan waayey ayuu wada wataa oo wada qashina. Waxaasoo kale annagu abti uma noqono ee gudaafadii iyo qashinkaasi. In adeer waxa weeyaan hawshaada wado, insha Allah annagu Taageerayaashaadii baan nahay, insha Allah ciidankaagii baan nahay, information anagaa kuu keenayna insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waay, aad baad umahadsanta. Waaya, ummadda Soomaaliyeed uma doonaya inaan wax tuso. Waayahay.
Ay doontaa mar dhow bay kaa tegi doontaa. Waryaa aamusi, waryaa aamusi, waryaa madax iyo calool aamusi, sharmuutooyinkaaga aamusi. Waryaa ninkii Dhulbahantee, war ninkii Dhulbahantee, war dhegayso, ninkii Dhulbahantee ee Nuur ah ee mataqaanaaye Tanaaleeye Axmed ee ay waagii u xiratay hidiya dhaqanka ayadoo wiil yar wadata, hadhow baad kolla ku caayi doontaa. Aan kuu sheega waryaa inay Jamaykaan ka raacday moogtaha. War warkaas dhegayso, hadhow buu ku anfacayaaye jahanaba ku dishaye. Naciima.
Tan waa Malyuun. Waxaan idiin soo bandhigayaa ninkan dhaqankiisaan idiin soo bandhigaya inaan ragga iska celin. Waxaan idin tusayaa dadka Soomaaliyeed ee leh ninkaasi waxa weeye waa nin wanaagsan ama waa nin Soomaaliyeed. Waxaan tusaya dhaqanku leeyahay. Tan waa Malyuun, waa hooyo Soomaaliyeed. Bal hadda Ilhaan Cumar meela dhegeysta.
Gabadha Kongareeska ku guulaystay ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo waa gabar Majeerteena, Hartiya kabla laha oo Daarood oo Hartiya Majeerteena. Aniguna nin Dhulbahantaa oo kabla laha oo Daarood oo Hartiya laha oo Dhulbahantaa, waad garanaysaa. Okay, gabadhaasi markii ay tartamaysay golaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota, markay u tartamaysay beesha Daarood ee gobolka Minnesota
Fudadiisa fara kula jira bakadaad maqlaysaa, waa fudadiisa. Si wanaagsan u dhegeysta.
Dagaal waalan bay ku qaadeen, xitaa maxkamadaa la isla gala. Waxa dhabarka u dhigtay ee xambaaray ee cid iyo dhul gaarsiiyey Hawiyay ahaayeen. Been baa sheegay. Labada reer ee kale Soomaaliya, reerka Hawiye la yidhaha laftiisu waa iska dhib badan yahay. Reerka Daarood la yidhaha hadalkiisaba dhaaf, isagu waa shayaadiin caadiya.
Waayo, reerka Hawiye la yidhaha waa dad wanaagsan. Maanta wuxuu caaya Hawiye, Daaroodna waa shadaadiin. Goormuu Daarood noqdaa marka? Su-aashaan isweydiinaya, goormuu Daarood noqdaa? Ma habeenkabuu Daarood yahay mise maalintabuu Daarood yahay? Labada keebuu yahay? Keebuu Hawiye yahay mise keebuu Daarood yahay? Waa su-aal isweydiinaya. Orniyo maxaa tiri?
Laakiin Hawiyuhu waxay Daaroodka ku dhaamaan intaas dhaqanka iyo intaa diinta, intaas Soomaalinimada. Laakiin maalinta lagu danaysto ee Hawiye awrka lagu kacsado, waxaa leeyahay daba madooba daayeerkiyo boqorka gablalah. Maanta wax weyn baan idin dareensiinayaa.
Haye, wad.
Maxaa dhacay? Ilhaan markii ay guulaysatay,
Haye.
Markii Ilhaan ay guulaysatay ee ay soo baxday,
Haye.
durba waxaa la bilaabay oo beeshii Majeerteen bilaabeen dabeerkan Hawiye mageeya gabadha.
Haye.
Ilhaan aabaheed Nuur Saciid Cilmi ayaa inta u wacay Southside Axmed Xuseen, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, iifur gabadhayda ma geydide."
Hadda dhegeyst, yacni ninkan adigu markaa ma Ilhaan baa doonaysa inay ku guursato? Ma Ilhaan baa doonaysa inay qoorasaysato? Ma Ilhaan baa doonaysa inay ku dubayso? Ila Ilhaan waa gabadhe. Ninkan Hawiyana intaasoo carruura bay isu dhireen. Intaa adigu kamaad dhalin. Horta adigu ma dhashay weliga? Intaad futadaada qoore la doonaysay ayay dadkani tabcadeen. Intaad adigu futadaada qoore la raadinaysay ayay Ilhaanna bahalkeedii ku shaqo tagtay. Soomaad garan? Ee adigu horta adigu weligaa ku dhashay se goormaad imanka dhalaysaa? Ila xagga dambe ilaa adiga bahalkii samaystay goormaa makaan lagu gelinaya? Dee waaba lagu geliyaa u malaynayaa. Maalin dhowtee adigoo naasahay ma askari inuu ku aragno baladayirisi dhegeysta.
Waa ninkii saddex carruur ahaa ka dhalay ee qabay muddada adoo Hawiye ah. Ii fur ma geydide. Qof beesha Hawiyaah oo ka hadlay.
Soomaali Maxamed, su-aal baan idin weydiinaya. Weligiin iyo allihii ninkaas oo gadh le miyaad aragteen? Cimrigeen weligiin isaga oo gadh leh miyaad aragteen? Futadiisa iyo wejigiisa isu eg. Horta futadiisa iyo wejigiisa wallaahi isu eg, bilahi isu eg. Waa dhaqanka lagu yaqaano cacda weeye. Mid lagu xaadiyaa gar ma yeesho, waa mamnuuc. Run baan idiin sheegaya. Habeenkii googara dirac buu xidhaa, wallaahi kalaabadu sidaa ka idhaahda. Bal adigu masaacagay kugu soo gorgoratayo googarad xidhan, Ilaahay weli ma ku tus weliga. Miyaad masacagalay baabaa loo xidhay oo kugu soo gorgoratay weliga maarag? Kalaabada Minnesota ee weliba qolada lagu dhufto ayuu wallahi tagaa. Dhegeys.
Haba yaraatee ma jiro.
Haye.
Oo idin rabaan inay idin khiyaameeyaan.
Haye.
Weliba Majeerteen ay rabaan inay qoorsagaaro idinku qabtaan. Calankaa laydiin soo qaataa Soomaalinimo, kitaab ayna waxba ka ogayna waa soo qaataa.
Haye.
Waa taas. Ilaah baa waxay ku leedahay islaamnimadu maaha cibaado keliya salaada tukan.
Haye.
Shuf shuf yaa Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, fiiriya.
Dhegeys.
Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilhaan baa waxay ku leedahay islaamnimadu ma aha Soomaalinimo keliya.
Halkan ina dhegeys.
Hala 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 hala. Asxaabta qaaliga ah, waa salaaman tihiin, waa salaaman tihiin. Waa sheekh Soomaali oo idinku soo noqday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka ayaa isoo gaarsiisay. In yar baan idiin taabanayaa haddeer, ma idinku sii badinayo. Ninka noocaas ah waxaan rabnaa inaan aan ka jiba keeno in cidi dhashay oo aabe dhalay ama hooya dhashay. U malayn maayo kolle ibni xalaal, qof ibni xalaali waxyaalaha qaarkiis
Aduu min xalabad wey. Madax iyo caloolo xabsi la taxaabo.
Chez Lay's, la recette de l'authenticité, c'est le respect du savoir-faire agricole français. Lay's, authentiquement nous.
Miyaan lay maqlay?
Sidaan hore titlekaan u qaatay anoo Duqbilowe, waxaan ahaa garsooraha Facebook.
Anyway, waan kusii soconayaa. Waxaa markaa uga socdaa madax iyo calool, madax iyo calool wax dhaqanle maaha, dadnimo male, sharaf male, nolosha gabadh buu ka yaqaana. Madax iyo calool.